Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abril 14, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u xoogan oo ka soconaya galbeedka gobolka City. Canfartii ayaa saaka cagta la mariyey, waxaana ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamada deegaanku ay la wareegeen dhowr saldhig oo ku yaalay galbeedka gobolka City. Dagaal ilaa iyo haatan ka soconaya markaasi galbeedka gobolka City. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya markaasi galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyadoo baryahanba ay markaasi Canfartu waday dagaallo iyo weliba ololo xoogan oo ay dib ugu soo rogaal celinayso dagaaladii ka socon jiray galbeedka gobolka City iyo khasaaraha haatan la gaadhsiiyey ayaan markaasi eegi doonaa, iyadoo dagaalku uu sii xoogeysanayo marmar kasii dambeysa, iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu oo xilligan qorshe ballaadhan markaasi ka yeelatay dagaalka galbeedka gobolka City oo kii hore markaasi ka duwan, iyo ciidamada Somaliland oo soo bandhigay guud ahaan awood cusub iyo weliba qorshe cusub oo ay ku tegayaan deegaano hor leh. Somaliland waxay sheegtay inay markaasi tegi doonto deegaanka Yoocada oo ah goobtii ay ciidamada Somaliland joogi jireen ka hor dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay ee ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen magaaladaasi Laascaanood. Haddaba guutooyin fara badan oo markaasi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa markaasi lagu soo bandhigay guud ahaan fagaarayaasha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland ay isku diyaarinayaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadanayaan sidoo kale eegi doonaa. Iiraanna waxa ay sheegtay haddii ay markaasi Israel isku daydo inay argoosi ku dhaqaaqdo ama weeraradii xalay ay ku qaaday caasimadda Israel ee Tel Aviv, in haddii ay isku daydo Israel inay weerar kale soo qaado, inay la kulmi doonto weerarkii xalay ka weyn. Wadamada caalamka ayaana intooda badan markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay sii xoogeysanayso, islamarkaana caalamka laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in dagaallo aada u xoogan ay ka soconayeen saacadihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Canfarta ayaa weerar xoogan kusoo qaaday dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska qeybo ka mid ah oo halkaasi ku sugan, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in cashar lama ilaawaana loo dhigay kooxihii Canfarta ee weerarka soo qaaday. Ilaa iyo afar saldhig oo ay ku lahaayeen galbeedka gobolka City ay lumiyeen Canfartu, waxaana ay markaasi haatan gudaha u galeen deegaankoodii Canfarta oo la tilmaamay in ay guud ahaan haatan doonayaan inay dagaal kale kasoo abaabulaan, iyadoo xogaha qaarna ay tilmaamayaan in dagaaladu weli ay ka socdaan qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi City. Ciidamada Canfarta ayaa gacanta looga dhigay saldhigyo ay ku lahaayeen meelaha lagu magacaabo Sanka Odayaha iyo weliba Waraqa oo ah markaasi deegaanka galbeedka gobolka City oo hoostaga degmada Dunyar ee gobolkaasi City. Dagaalka ayaa ka socda dhowr jiho oo kala duwan, kuwaasi oo guud ahaan ku kala yaala degmooyinka Dhunyar iyo Dhaymeed ee gobolka galbeedka City. Dirirta labada dhinac ayaana isku bedeshay mid saf ballaadhan ah kadib markii ciidamada Canfartu bishii u dambeysay ay wadeen dhulballaarsi aada u ballaadhan oo ay doonayeen inay markaasi kusoo durkaan dhul kale oo dheeraad ah oo galbeedka gobolka City ku yaala. Sidoo kale meelaha laga qabsaday waxaa ka mid ah Gelile, Moqorbaashe oo iyaguna ka tirsan degmada Dhaymeed ee gobolka City. Ciidamada Soomaalida ayaa markaasi ku taamaya haddayna wax isbedelin inay gacanta ku dhigaan degmadii horey Canfartu ay markaasi u qabsatay ee markaasi ku taalla galbeedka gobolka City ee Garbaciise. Degmadan ayay markaasi dhowr sano ka hor la wareegeen Canfartu, waana meesha ugu weyn ee haatan markaasi ay ku wajahan yihiin ciidamada Soomaalidu, ayna doonayaan in mar kale ay gacanta ku dhigaan. Inkasta oo markaasi dowladda Itoobiya ay ku wareejisay dhanka deegaanka Canfarta, haddana waxa ay markaasi dadka deegaanku doonayaan inay degmadaasi ay markaa dib u soo ceshadaan, maadaama dadka deganna ay Soomaali yihiin, guud ahaana deegaanka Soomaalidu ay ka tirsan tahay degmadaasi Garbaciise, xoogna lagu haysto. Haatan dhaqdhaqaaqyada socdana waxa ay markaasi tilmaamayaan in deegaanka Soomaalida ciidamo fara badan ay halkaasi geeyeen oo ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo iyaguna hubeysan oo u diyaarsan inay horboodaan ama markaasi ay guud ahaan ka barbar dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska. Canfartu haatan waxay u muuqataa inayn awood badan lahayn oo xilligan guud ahaan waxay wajahayaan dhibaato aada u weyn oo gudaha ah, waxaana la tilmaamay in xitaa maamulkooda uusan lahayn markaasi awooddii hore ee markaasi deegaanka Soomaalida ay kusoo weerari jireen.
Waxaana deegaanka Soomaalida laftiisu haatan xukuumadda deegaanka Soomaalida sidii loogu celcelinayay ee markaasi xaaladda galbeedka gobolka City ay u ahayd mid halis ah oo dadka deegaankaasi ay ugu celcelinayeen xukuumadda deegaanka Soomaalida, ayaa haatan xukuumadda deegaanku waxay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay kaga jawaabaysa arrintaasi. Ciidamada Liyu Bolis ayaana la dejiyey meelo ka mid ah galbeedka gobolka City oo markaasi deegaanada Dhunyar iyo Dhaymeed degmooyinkaasi ay ka mid yihiin, oo markaasi la doonayo in looga hortago weerarada markaasi joogtada ay soo qaadayaan kooxdaasi Canfarta iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta. Militariga waddanka Itoobiya ayaa la tilmaamay in markii hore ay isku dayeen inay ka qayb qaataan dagaalkaasi, balse haatan ciidamada Liyu Booliska oo soo galay iyo weliba dadka deegaanka oo hubeysan, militariga waddankaasi Itoobiya waxa uu markaasi noqday mid dhinac uga istaaga xaaladda halkaasi ka taagan. Degmada Cundhufo ayaa markaasi iyo weliba degmooyinka kale ee Cadeytin ay ka mid tahay ayaa waxaa laga sameynaya abaabul aada u xoogan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka deegaanka Soomaalida ayaana halkaasi kusii jeeda, iyadoo degmada Garbaciisana ay tahay markaasi degmada ku xigta ee la doonayo in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gaadhaan iyo weliba dadka deegaankaasi u dhashay. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan abaabul aada u xoogan ku jira ciidamada militariga ee Somaliland. Militariga Somaliland ayaa isku diyaarinaya sida la sheegay 18-ka May ee fooda inagu soo hayso, waxaana la arkayay markaasi taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo dhammaan saraakiisha ciidamada ee markaasi Somaliland iyagoo ku sugan meelaha markaasi ay isku diyaarinayaan ama taliska sare ee ciidamada militariga Somaliland oo loo diyaarinayo 18-ka May oo fooda inagu soo hayso, oo la filayo in ciidanka militariga Somaliland inay qeyb ka noqon doonaan ciidamada markaasi soo bandhigi doona cududooda. Inkasta oo ciidamada militariga Somaliland taliskoodu uu wajahayo markaasi su-aalo adag oo ku aadan wixii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Agast iyo sidoo kale guud ahaan dagaaladii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood laga soo bilaabo markaasi xilligii ay odayaashu bilaabeen shirkii markaasi gudaha magaaladaasi Laascaanood ka soconayay, iyo in lasoo daayay markaasi ciidamadaasi tirada badan ee gudaha magaaladaasi Laascaanood soo galay, markii dambena dagaalka ku kiciyey ciidamada Somaliland oo dibadda looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba wixii halkaasi ka dhacay, iyadoo ilaa iyo haatan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood, ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ay gacanta u galeen Khaatumo, ayaa arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo markaasi ilaa iyo haatan ayna si dhaba uga jawaabin xukuumadda Somaliland, gaar ahaana taliska ciidanka militariga ee Somaliland. Balse xogo hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland ay isku dayeyso inay tagto ama ay markaasi ka go-an tahay inay tagto deegaankii markaasi horay ay u joogi jireen ciidamada Somaliland ee Yoocada, inkasta oo halkaasi uu kasoo sokeeyo markaasi dhul aada u ballaadhan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo, haddana waxay Somaliland ay arkaysaa in haddii ay qaado weerar markaasi dhab ah inay qabsan karayso magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanadii laga qabsaday ee gobolkaasi Sool, sida wararku ay tilmaamayaan. Marka haatan la eego abaabulka ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale isbeddelka baaxadda leh ee lagu sameeyeyna, waxay muujinayaan in guud ahaan rajo weyn ay jirto oo Somaliland ay ku qabsan karto guud ahaan deegaanada markaasi haatan lagala wareegay. Balse wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay ka fikirayso badqabka markaasi saraakiisha iyo ciidamada kaga xidhan magaalada Laascaanood ee ku jira gacanta Khaatumo, islamarkaana ay dooneyso si looga soo furfuroba in markaasi ciidamadaasi lasoo furfuro, kadibna markaa guud ahaan laysku imaado ama xaaladdu markaasi ay noqoto in ay Somaliland qabsato magaaladaasi Laascaanood. Balse haatan iyadoo ciidamadaasi saraakiisha iyo militariga caadigaba isugu jira ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana lagu haysto inay weerar qaadaan, waxay ka dhigan tahay inay khatar gelinayaan guud ahaan nafta saraakiisha iyo weliba markaasi ciidamada militariga ee Somaliland ee halkaasi ku xidhan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.